Oo Majeerteeko taa markii geela ka dhacayeen oo lahaa geelaygii waxa weeye cuduudba miyaa la sheegtay, cidlaa laga kaxaystay, cuduudba miyaa la sheegtay. Xitaa geela ugu badnaa ee Majeerte boqorkii Majeerteen uu geela ka dhacayay sayidka uu lahaa waxa weeye cidlaa laga kaxaystay, cuduudba miyaa la sheegtay, ma garanaysaa? Markii dambe goortii Ha, marka waxa weeye kabacdina markii loo heshiiyey Suldaan Cali Shire iyo u heshiiyey ninkan loo heshiiyey, markaasuu heshiis la galay, waa marka uu Sanaag soo degayo.
Waay, doodaada soo ururi markaa. Maxay doodaada
Marka inaad dhul aan adigu cidi kuu talinayn, marka oo cid aan kuu talinayn dhul dadku inaad sheegatid, oo marka aadan madaxba lahayn oo waxa weeye aan cid kaaga talinayn, inaad qof kuu talinaya aad dhulkooda sheegatid, dhul kale uu sheegaya Sanaag iyo ilaa Berbera Suldaan Cali Shire ka talinaya wax laga weydiinay oo taariikhday ku xusan tahay inaad Suldaan Cali Shire nin maanta wax loo cid loo sheegayo maaha. Ingiriis buu markii dambe heshiis la galay oo yidhi dhulkaaga markuu u caal waayey uu yidhi war dhulkaaga waxa weeye adigu hayso, dhulkaaga hayso. Way qoran tahay, meel walba ku jirtaa. Marka inaad been in la sheego maaha. Waxa weeye 1886-kii bay ahayd markii waxa weeye uu Berbera heshiiska markuu qabsaday oo Berbera uu qabsaday ku duulay Sultaan Cali Shire oo Daraawiishta watay uu heshiiska la galay. Way qoran tahay, Google ku qori kartaa hadda, saacaddaasa qori kartaa, waa fiiri kartaa maalintii Berbera uu yidhi intaada xukun Warsangale dhulka Sultaan Cali Shire dhulkaaga xukun ee dhulkan waxa weeye intan anaga Isaaq haysanayna nooda. Waa Berbera heshiiska ku galay.
Waay.
Ha, marka inaad dadka in been laga sheego dhulkooda la sheegto maaha, ma garanaysaa? Been in la sheego maaha.
Waay, maadaama adigu magaraysa nin hartiya tahay qaadatay, Farxaan baan isagana siinayaa oo isaguna 10-kiisa daqiiqo qaadanaya. Isagii waa dhacan filaya. Waay, bal Farxaan uu sii daa taariikhda laga sheekeynayo, wixii aad kala socotay iyo waxaad sugaaneed hayso, taariikhdii Daraawiishta ciday ahayd, ninkii Koofi dilay, meesha magaranaysaa gabayga ugu caansanee Comadayaal duulay halkay ahayd meeshaasu. Bal su-aalaha iyo intii dambe wixii aad la qabsatay halka kala qabso, sii daa.
Dee horta anu dee weli horta reer Sanaag ma yihi, labaduna reer Hargeysa bay labadood, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin gabaygan uu sheegayuu lahaa garhun guriga Habaryoonisi herrin joogaan. Horta gabaygaas gabay reeraha oo dhan duqaynayu ahaa, laakiin intuu isaga yidhi inuu ku daraabay ahayd. Laakiin muhiimaddu waxa weeye anigu dee horta ma arag meeluu Warsangeli uu ilaa Somaliland ka taliyo amba uu Isaaq dee ugu taliyey. Waa dee taariikh cusub oo brand new ah. Waxayna hore u maqal.
Waa gartay.
Laakiin middan uu leeyahay gabaygan uu leeyahay reer bari oo dhan buu tiri, waa run, ma duqeeye reer bari uu gabayga odhanaya Warsangeli ma diree si deera mooyaane.
Gabayga deerada iyagaa lagu sheegay markaa, sax.
Ha, daanyeerku meelaan maridani ma jeexsiisay. Gabaygaas horta waa gabay jira, laakiin midda meesha taalaa waxa weeye war sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berberow ka soo degay, Ood Weynuu yimi. Ood Weyne waxa Daraawiishta ay isla aas-aaseen. Marka dee reality iyo runta dee laga sheego, Anaa Cabdifad hadley, ninka la yidhaahdo Suldaan Nuur Axmed Amaan oo ahaa suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis
Waa gartay. Waa gartay.
oo dee Xirsi Amaan iyo Nuur Axmed Amaan waa la garanaya.
Adee meel halkan taariikhda, sax.
Haa, suldaankuna Taleex buu ku aasan yahay oo dee ragga suugaanta yaqaanaa gabay dhan buu ka tiriyey sayidku. Darwiishkii Suldaan Nuur duudkiisuu ka beermay. Markaa darta waa taariikh jirta in uu suldaankaasi Taleex ku aasan yahay, inuu darwiish ahaa, in mataqaanaa uu halkaa ku dhintay, dagaaladii halkaa mariyuu ku dhintay. Marka waa midda meesha taalla oo laakiin de waxaan kaloo inankan dhallinyaradii sheegay Warsangeli iyo oo Daraawiishaba kusoo dee arrimo weerar iyo Berbere iyo waxaas dee waa iska taariikh gacan ku rimisa. Dee sayidkuu gabagaa lahaa niman iyo garweyn gaalada hayga raaceen oo mid jirta oo dee suugaanta horta lagama been sheego. Marka Garxaajis Daraawiishta qayb ma ka aha aas-aaskii hore iyo markii hore? Haa, ma fahamtay? Markii dambe qayb kama ahayn de oo dee mataqaanaa dagaallo badan baaba dhex maray, ma fahamtay?
Markii dambe waa isku dhaceen, sax.
Haa, waa kii xitaa geeli hagoogane dee mataqaanaa iyo arrimaha Habar Yuunista ka dhacay markii dambe. Marka markii dambe isku kamay mid ahayn, laakiin aas-aaskii Daraawiishta.
Geelaa hogowgana sayidkaa markaa dhacay miya?
Iyo Daraawiishta marka, laakiin hagoogana maaha maqrib dibe geel loodhan jiray. Hagoogana waa kii isaga laga soo dhacay.
Waa gartay.
Waa kay ugu soo aareen geelii maqrib dibay ee Ood Weyne.
Xisbigii Kulmiye iyo Wadani baa laga sheekeynaya mise Daraawiish? Meesha ma Daraawiish cusub baa soo gashay yaabay?
Soo dhawo garaad.
War waa dhow.
Marka dee ninkii Ninkii diidan ee odhanaya Suldaan Nuur Axmed
Raggii taariikhda lahaa baa yimi. War Farxaan bal igu xaji Mawlido.
Waay.
Ma dee taariikhda qaboojiye waa nin taariikh yaqaana dee. Horta wuu og yahay in Suldaan Nuur Axmed Amaan uu ahaa nin darwiish hadde, taleexna uu ku aasan yahay, meel walbana wuu ku jiraa, meel walba dee haddaad meel walba tagtid miyaar taariikhdiisa waad ugu tegaysaa. Laakiin midda meesha taallaa waxa weeye intii dambe oo daraawiishtu in badan dhowr iyo 20 sano intii dambe beesha qayb kama ahayn, laakiin aas aaskii hore inaad qayb bay ka ahayd. Suldaan Nuur Axmed beeldhan suldaankoodii guudde Suldaan Nuur Axmed Amaan baba qayb ka ahaa. Nin kastoo halkan joogaana uu mataqaana hadduu ku qoro dee taariikhda Suldaan Nuur Axmed Amaan buugaagteega qoray baa jirta. Adigu Google-kood ku qori kartaa, uu kuu sheegaya inuu Taleex ku aasan yahay. Wana Ingiriisiga darfiish baa loo yaqaanaa moogta, ma fahantay? Marka hogaamiyaal daraawiisha bay ahaayeen. Marka taariikhdan waa sida Warsangeligan isaaq u taliyey iyo arrinkan iyo anigu dee maan arag meelay ugu taliyeen iyo meel dee mataqaana Berbera ay haysteen. Waxaas waa iska dee propagando. Marka intaasaan kaga baxaya.
Way si fiican baad u dhigtay, waa mahadsan tahay.
Waa Mawlido, aniga isii markay ballaari aniga iweyney.
Ay.
Falanqadaydii aan qaatay muddo badan baa siiyey. Horta niyo falanqadayda anigu waa soo gaabinayaa. Niyo horta waxaan u jeeday doodo badan, Maduusha, Zakicige, dad badan oo daraawiish sheeganaya. Soomaalidu say og tahay Mi Cabdi inuu halkaa yidhaahdo war waxaan anaa iska leh, cidna kala doodi maayo. Dee niyo horta xaq buu leeyahay. Daraawiish waxa ku sumad u ah nimankaa Siciid Harti, nimankaa Dhulbahante, iyaga ayaana dagaal iyo wixii naf iyo maal ahaaba iyaga ayaa mataqaanaa geysanayay. Raggoodii iyaga ayuu ku laaday. Marka lafdhabar iyagaa u ahaa, degaanku degaankoodii buu ahaa. Marka macno ma samaynayso maanta Ma Duushaa oo aan markuu sayidku u tegey uu ciil u dhintay oo markii dambena mataqaanaa nimankii caruuse iyo balaayo uu u galay, inuu maanta kula doodo nimankii Dhulbahante oo yidhaahdo anaa le, anaa Darwiish 2024. Waxaas waa ceeb, waa insult. Nimanka Dhulbahantana xaq bay waxay u leeyihiin inay yidhahdaan war waxani waa anu dee falaqadayda, waa taariikhdayadii, cidna kala doodi mayno, waxaan annagaa iskale, annagay nagu suman tahay. Eeg, sayidku xataa markuu jabayay wax kale iska daaye, Caligari laflaf buu ugu cabanayay oo lahaa raggiisaa reer Guuleed, reer Guuleed may kuwan sheeganaya maanta Muuse waa ugu xayo, Muusaa geesnimadooda ugu sheego markuu u lahaa kuwii hoy diinta u noqday. Yacni waxaan niyow ma waa ceeb weeye. Marka Hartiguna saddex quwadood bay ahaayeen: quwaddaa Dhulbahante, ninkaa ina Calishiro suldaanka oo isaguna sanaa ka taliyey, iyo boqortooyada Majeerteen.
Waa ku siinayaa sida u yargada.
Saddexdaa quwadood baana dhulka ka jiray, wax kale ma jirin. Dhulka dagaal ka dhacayaana dagaal dhul Harti buu ahaa. Cid kale oo marka sheeganaysa awoodaha iyo xilligaa meesha ka jiray, dee beelaha kale waa laga jiraa inay dad ku dhex jireen, laakiin annagu waxaanu ka haynaa majority, majority-gaa la eegaa. Laakiin reer laba qof ka soo dagaalameen iyo laba qof ka waxeeyeen iyo ama reer sanaa ku noolaa oo markaa ina Cali Shire hoo imanayay suldaanadii ina Cali Shire ama boqortooyadii laakiin Daraawiish marka niyo lasoo gabay ilaa maanta maxaa keenay in nimanka keliya oo ku faanaa inay yihiin Dhulbahante oo wata oo calankoodii ku qortay? Taasoo dhan waxay muujinaysaa in ay iyaga ku sugan tahay. Bal Ma Duushaayow, maad la baxday Daraawiish kuwaaga halgamaa? Bal maad calankaaga ku sumadda ku waxaysatay sidii la sheegayey? Adigu sayidka ceeb baaba u soo jeedo, taala dhulkiibaa Amxaaradii oo dhul haysata baa taaladiisii ka taagtay. Markaatay taaladiisii mucatab dul saareen iyo wuxuu ka dagaalamayey. Marka waxaan kusoo falaqadeeda kusoo gabangaabinayaa, niyahow, lafdhabar dhammaad taariikhda ama halgankaa Daraawish Dhulbahanta iska leh. Ciddii Dhulbahanta ku qabsana waxa weeye been bay sheegeen. Waxa weeye wax alla wax ka jira male.
Waayo, hal su'aal Hal su'aal ku weydiinaya. Okay. Horta taariikhdan ee Daraawiishta waxaad moodaa Ogaadeen qaab bay u sheegayaan oo u dhigayaan, Isaaqa laftooda qaab bay u dhigayaan. Marka ma la odhan karaa dib u eegis baa loo baahan yahay in taariikhdan lagu sameeyo oo bal reerahan ku dhegan taariikhda iyagoo ku jira laga saaraya laleeyahay reerkaas kuma jirin? Marka taariikhda maadaama la wada leeyahay Daraawiishta reerihii ku jiray in sidooda loo daayo soo
Waa gartay, waa gartay. Waa ku fahmay in adeer. Eeg, haddaa hadalladayda firsanaysay waxaan ku yidhi anigu
Dood baa imanaysa.
Mawlidow, inaan kelmaddaa kubaaba ololow inaan waxaad samaysaa de ninkaa Darwiish soo celi, Darwiish Xasan soo celi, taariikh badan buu hayaa, maxaa ninka loo turay?
In about 10 kilometers at the roundabout, take the second exit onto Liddell Street.
Anigu majority Mawlid waa su'aal
Darwiish Xasan, Darwiish Xasan.
War waayahe, de ka bax ololow, ka baxan adeer, dee waad dhamaysatay falanqadaadii.
fiican. Sug, su'aal baan weydiiyey, su'aasha Mawlid baan ka jawaabaya kabacdi.
Su'aashaa ka jawaabaya.
Su-aasha oo keliya ka
Raggii taariikhda lahaa baan joogay
Nimanka Ogaadeenna waa joogaan, Isaaqina waa joogaan, marka way ka hadli doonaan sida way su-aasha iga jawaab.
Ah, way ka hadli doonaa. Marka waa run oo dadka aa sheegaysid
Maahan qoladan dee.
Mawluudow, dadka aa sheegaysid waxbaa kaga jiray, waa runtaa, laakiin waxaa laga hadlayaa yeel lafdhabar u ahaa, yaa degaankooda lagu dagaalamayay.
Yaa u badnaa? Taasna markay xaqiiqada laga hadlo, dee nimankaa laguma haysan karo, laakiin beelaha kalaa sheegaysid waa laga yaabaa inay ka joogeen laga jireen.
Ololo, su'aalaha ku weydiiyo. Ololo, hal su'aal ku weydiiyo. Adoo wata hal su'aal ku weydiiyo. Okay, waxaa tiri cidda degaankeeda lagu dagaalamayay. Okay, degaanka lagu dagaalamayay lix saldhig bay ku lahayd.
Mawlida ii bal 5 daqiiqaan haystaaye, bal warkaan qaraabeeyo.
Ikaadi.
Bal garaadka sii taariikhda.
Garaad ikaadi inaad.
Mee su-aashaa
May garaadka u keenaya.
Ma garaadka maaha dhegeysaan annaga ka horeynayna niyo ne Sayid cigoo naga dambeeya.
Su'aasha weydii, su'aasha weydii.
Mee horta inaad Asadow, maadaama ogaadeen inuu soo hadal waa
Oo dhaxal abtiga dambe.
Su'aasha soo daa.
ku siinayna, waa ku siinayna Asadow. Asad baa mee ku xusinaya way sidaa way ikaadi. Horta waxa weeye dadka martida ku hayan.
Inaan maya Anu su-aashan baan rabaa inaan weydiiyo Mawlidow haba wateene.
Way sida.
Ninkaa su-aashan weydiinaya waxay tahay maadaama uu yidhi dadka degaanka uba badnaa. Okay, degaanka lagu dagaalamayay ugu badnaa waxaanu garanaynaa inuu yahay Sool iyo Sanaag. Weliba meesha keliya ee diyaaradii ugu horreysay ay duqaysay waa Midhisho, degaanka anigu aan deganahay. Waxay lahaayeen lix calqaladood bay lahaayeen. Lixdii calqaladood saddex ka mid a anigu degnaa oo Midhisho iyo Shimbibiris iyo maaragtay Ceelaayo, Ciise Ceelaayaa, saddexdaa anaa degnaa. Adna saddex baa degnaa, Taleex ka mid tahay. Dadkii dagaalamayana majo saad markaa ay ku noqonaysaa degaanka waa adiga degaanka anaaba saddex kale, adna saddex baa nimankaa Dhulbaxtada saddex bay leeyihiin. Macnaha doodaan ka hadlaya taa wey. Hadda adigu afkaa ka qarayso dee saddex bay lahaayeen, adna saddex baa
Ceelaayo tii Ceelaayo.
Waxaan kugu soo gaabinayaa, anigu waa kuu sheegay dhulka aad Dhulka aad sheegaysid.
Halkaasaan ka qaadaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Gala muudka, gala, gala, gala.
Waraade, dee meesha annagaa idinka soo horreynay, maxaa khaldan?
War anaa kaa soo horreeyey niyo, anaa kaa soo horreeyey.
Noo nagamaada soo horreyna, bal muudka galniyow.
Maya, hadal baa ka raacay.
Muudka gala gargacay.
Muudkaad gelaysaa baan ku niyo.
Way Asadow, sii daa hadal.
Waxa yaree busku dhiiqaa muxuu ahaa? War maxaa jira adeero?
Jawaabaynaa.
Maya, Asad baa maadaama hadal ka raacay.
Gal niyo. Aan odhan annaga waxaan odhan gal muudka annagaa kale.
Sii daa.
Waraade, dee muudka naga daa nacala aabbahaagii muudka geli jiray ku yaale.
Ciyaal yaryar baa iska soo wada
War reer muud galnaa.
War Mawlidow.
Midgaantii ku dhashay ee Falastiintaad ku yaalla galmudug naag iyo naag dhalay.
Yuu la hadlayaa ilmaha yari?
Wuu kugu xigsinaya inaa hadda.
Galmudka niyo.
Dee see igu xigsiinaysaa hadduuba soo qabsaday, maxaa jira?
Galmudka waad gelaysaa, aabbahaasuu iga dambayn jira, waad iga dambaynaysaa niyo galmudug.
Asadow, sii daa inaad sii daa.
Waxa weeyaan niyo,
Ka yara qaracanka muxuu ahaa markaa isagu?
War waaya galmudka niyo.
Waay, bal sii daa.
Waay iiga bax hadalka niyo. Horta waxaan maqli jiray dhaanow nin dhaan la ogyahay ninkii soo dhaamiyey nin doonaa ha ku faano. Olol baa halkan ka hadlay oo Majeedheena. Adeero, adigu waktigaa mabaada jirin, taariikhna maada lahayn. Waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ee marba dhan lagaga imanaya baad ahayd, ee marna lalahaa daanyeerku meelaanu marin dani ma jeexsiisay ma duqeeyay reebari. Gabaygaa ma jecli qalbada idin qaraxsan inaan halkaa kusii talax tago. Adigu dad baa laga hadlayay, dadkaba kumaada jirin markaa. Taariikhda yaa sheegan kara sayidka? Nin doonaa ha sheegta niyo. Nin abkii ogaadeen yahay oo aarsadaan ahay buu mar lahaa, marna wuxuu lahaa abtirsiimadaydu waxay gashaa odayo waaweyn. Halkaasuu marinayo de waxaan kaga arooraana waa odaygida. Already hal wiil oo annagu aanu halkaa u diray, boqolaal nina u taliya, madaxweynena u ah, muhiimadiisuna ay tahay nin shacab halkaa uu ugu tegay siduu doono ka yeela ayuu ahaa. Shaydaanna waa ku faani karaa dhalashadiisana, cidda firi kartaa ma jirto, qof walbana waa iska sheegan karaa niyow. Laakiin waxaan usoo noqonayaa oo keliya oo biya kama dhibcaan oo dhinac laga maraa jirin. In adeerow, shaksigu markuu faanayo waxaa qurux badan waxa uu ku faanaya inuu yaqaano wuxuu yahay. Shaksiga uu ku faanayo uu doonayo inuu buunbuuniyana inuu garan kara halkuu ka soo jeedo. Marka la faanayana qofkan wakhtigaa jiray adigu halkaad joogtay inaad isweydiiso. Kow, dadkan imika inoo wada faanaya mid shacab ahaa uu isagu madaxweyne u ahaa sayidku weeye, mid aan jirin oo meeluu joogo aan la garanayn weeye, iyo mid markaa goobta adeegaba ka maqnaa. Saddexdaa weeye. Ku afraad baa lagu dari karaa de waa Mawliidkaasoo jo iminka waa Mawliid oo kale dee waxa weeyaan.
War aniga ay soo
Awowgii marka lasoo waay abti, waay waa kaa kor baa kaaga baxaya.
Allah, hooyadaadii carabka ruugi jirtay ku yaal, waqti ma hayne.
Warna Allah.
Waxa yar muxuu maanta dhan ka sheekaynayaa?
Waad qaracan tahay dee adigu.
Soo gaabi hadalka salada hooyada dhakada ka uus.
Ninkaadi yaar dadka.
Balgaraadka untaa wuxuu qabaan aragne.
Way Asad idaajaa marka dadka shacabki ma faani karaan miya? Taariikhdooda kuma faani karaan?
Ma fa eeg inaad horta Mawlidow, su-aal qurux badan baad weydiisay, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa inaad ninku markuu faanayo waxa weeyaan waxa uu ku faanayo inuu wuxuu isagu sameeyey yahay. Nin loo talin jiray iyo nin aan jirin labadaas inay noo faanaan waktigan lagu jira ayaa keenaya. Waayo sababtu tahay gababaa wuxuu ahaa gu waliba Nin buu leeyihiiyo geesi howlkara.
Asadow ka daadsan ka dhukubsan, laakiin daraawiishta ka leexaniyo, daraawiishta ka fogow.
Waa dhamaynayaa. Laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay? Guu waliba nin buu leeyihiiyo geesi howlkara.
Waa gartay.
Xuseenow ama Sayidow hormuud loo gartay iyo geedla baa tahay salaaniga guddoon adiga ayay gooni ku tahay, iyagaa sidaa lahaa. Markaa niyow wixii hadalay halkaa aan kaga tegay. Shidaalka ogaadeen ninkaa ay ugu qoran tahay taariikhyahanka rugcadaaga ah, journalismka Investigatorka baaraha ah ayaa igu matala.
Ayaa sii wadi doona, waay.
Ciyaalku halkan ha ka qayqayliyaan. Mawlido abti, adiguna luuqaad iga soo sheegi doontaa dee wixii cabaada ee iyaga ka yimaada. Waa inoo YouTube-ka. Waa mahadsantahay abti.
Waad mahadsantay, waay. Bal qaboojiye.
Darwiish Xasan kusoo bedel. Darwiish Xasanna soo qabo. Ku soo gala Darwiish Xasan.
Nacala, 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 waa meesha niyo, meeshan waa meel bacday weeye. Caruurihii baa noogu soo galay, Ilaahay waa ka naga sarreeye. Waraadha may maqlaysaa, Mawlidow?
Sida.
Cabaarahanba hoos baan idinka dhegaysanayey. Horta dib ha loo dego, dib ha loo dego, dib baagab ha la sameeyo, waa qodob.
Way
Waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil.
Miisaaqa.
Haa, maya.
Miisaaq ogaadeen.
Maya, Doodan waan jeclaa anoo fasaxa in la qabto, laakiin maysan noqon. Mid baan idiin sheegayaa, Daarood Ismaaciil taariikhda anaa idiin oga.
Ma habeen dambe
Mawlidoo, sabtida noo qabo, sabtida fasax nahay. Mawlidoo, sabtida dooda noo qabo inaadeen.
Ma habeen dambe.
Ii kaadinayo, waqti badan ma hayee, waqti badan ma hayee. Horta dhallinyaradan yaryar ee Daarood Ismaaciil ee meesha ka neeqneeqle, taariikhda anaa idiin sameeyey, waa inaad ku xaragootaan oo shisheeyaha markaad u faanaysaan waxa weeye inaad kula challenge garaysaan. Anaa idiin ogolaaday, anaana idiin sameeyey. Taasi waa qodob. Haddii aad leedihiin Daaroodow annagaa Daraawiisha iyo annagaa kana, anigu hadal badan ma qaadi karo, shaqana waan ku jiraa. Keliya waxaad soo sheeganaysaa abbaanduulahaagu kubuu ahaa, ciidanka uu hortaagnaa iyo meesha uu ka dagaalgalay. Ma Beerdhiguu galay, ma Dara Tooluu galay, ma Cagaar Weynuu hogaaminayey? Waa qodob. Haddii aadan hayn, waxa annagu aanu kuu ogolaanay ah inaad idinkoo Daarood Ismaaciilah oo ooshii Daarood Ismaaciil oo isku jira ku xaragooda taariikhda. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay nimankan Isaaqee aan cabaarahanba hoos ka dhegaysanayee lahaa Daraawiish baanu nahay. War horta waxaan moodayay markaan hoos fadhiyey in xisbiyadii Kulmiye iyo UCID iyo Waddanigan iyo Dhulbahantahan uunsanaya in wax laga hadlayo. Caawo dhan waxaan isweydiinayay, war ma Daraawiish cusub baa dhalatay mise Daraawiishtu waa taynu naqaanay? Isaaqow, dadku berigii hore gumaystuhu markuu joogay laba mid bay u qaybsanaayeen: dad gumaystaha la socday oo waxa weeye British Protector wax la yidhaahdo oo Ingiriisku martigelinayo oo ilaalinayay, iyo qaar diidanaayoo ka soo horjeeday sida annagoo kale. Marka walaalle, haddii dee berigii horena aad Ingiriiska raacday, lagaa asmici maayo 2025-ka meel Daraawiishtu alla bari yar ku dhiganaysay baan hilibkii wax ka cunay oo Darwiish baan ahaa. Idinka laftirkiinana dib baad u degaysaan. Doodan waa dood laysaga soo noqonayo. Dee bal insha Allahu biidni Illaahi alkariim wixii intaa ka soo noqda, meeshaad Daraawiish ku noqoteen iyo meesha aad waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo kaga tirteedba.
Xasan soo qabo inaad bilaa caleyk mawlid Darwiish Xasan soo qabo.
War bal dee muudka ii galdeenaadan anigoo waqtigu igu yaryahay.
Wargaraadka
Taasi waa taa, taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay Daarood Ismaaciilka. Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, kumanaan kun baa igaga maqan calankan toolmoon markii aan lahaa iyo Daraawiishta kuwa hoyga diinta u noqdiyo Hanad Shir Shooraale. Waxa ay soo raacay jifi yar oo la yidhaahdo Ree Xamar oo Bahgeriya. Niman kale oo meeshan dhababaclaynayana waan arkayay. Marka haddii aad leedahay in adeer dee halgankii Dhulbahantaan la socday ee waxa weeye jihaadoonka ahaa anoo Bahgeriya, waanu ku soo dhaweynaynaa, laakiin adoo jifi kala sheeganaya in adeer waxa weeye isma dhaqaajin kartid. Martibaad noogu tahay taariikhda, annagaad marti nooga tahay Daraawiishna, annagaad marti nooga tahay. Marka dib ha loo degaan leeyahay. Meeshan Daraawiishta la yidhaahdo aniga iyo waxa weeye jifidaa yar bay loog noogu xidhan tahay. Bahgeri wixii dambe soo raaca haddaad Daaroo tahay ku laandheere, Irir Samaalaha ugu laandheere, laakiin ma sheegan kartid sida caadiga ah. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.
Oo waxaad leedahay ogaadeen xitaa ma sheegan karaan. Allah tana adkaat.
Ma
See u sheegtaan? See u sheegtaan? Ma sheegan karaan.
War halkaa ma ka qaataa Sultan Welidow?
Mee ma dusha
Waayahay.
Maya, ha ka qaada, anaa qaadanaya.
Mawlidow.
Hadalka horta qaboojiyaa laga jawaabaya.
Mawlidow.
Maanta dhan baa ku
Kaadi inaad halkaa iga
War joog, Mawlidow. Mawlidow, kiis baan ku haystaa, kiis baan ku haystaa.
Waa inaan horta nidaamka ilaali, horta nidaamka ilaali.
Joog. Ma duusha.
Dhegeyso, muudka ilaali, muud.
War haddaad dana dejiniyo. Thank you.
Maxaad rabtaa niyow? Meesha dood baa ka socotay.
Waxaan rabaa, ma duushaa? Maxaad noo dhex gashay ood ugu safato aniga ii dejisay?
Inaad waan ku dejiyey, waa nidaamkeeda ilaalin weyde.
Ilaali.
Meesha waad hadlaysaa, muudka ha ka soo bixin.
Ma ilaalin waaye, nin baanu wada doodaynay.
War niyo, hadalka marka lagu siiyun baad qaadan kartaa.
Taariikh baanu ka wada hadlaynay.
Ma inaad ukaadi, ukaadi way. Waxaa siinaya hadalka.
Ma inaad Ma inaad
Horta qaboojiye waa hadlay, Isaaqna waa duray, Ogaadeenna waa ka hadlay. Marka bal arrinta Ogaadeen yaa ka jawaabaya, ta Isaaqna?
Waxaad siinaysaa
War bal ii dhib.
Anaa ka jawaabaya, halkaa iga sii.
Sug, sug.
Halkaa iga
Shidaalka ii sug, ii sug, ii sug inaad ero. Horta niyahow, meeshan dhibka ka jira waxaa weeye dad garanayaa jooga halkan.
Balukaadi inaad
Ha, wax yar ii sug.
Darwiish Xasan waa la
Kolba qofki la
Shidaalka inaad ii sugta wax yar.
Wayna wada gaaraysaa kolba qofki la ballaariya hadda ka
Raalli ahow, wax Maya, shidaalka wax yar ii sug, please. Caawa dhan baad hadlayseen, cantar baqash baad daldalayseen.
Sorry, sorry, inaad raalli.
Caawa dhan ba cantar baqash aad daldalayseen waxa.
Darwiish Xasan oo sii daa, waan ku siinayaa shidaalka oo ojiyo.
Warriga horta caawa dhan hoos baa idinka dhegeysanayay. Dhowr mar baan soo codsaday, commentiga layga xiray, requestiga lay diiday. Dadka kulley waxaa sameeyey way sogyihiin, waa dad yaqaana.
Dadka moderatorska ayaa niyow dadka way tuurayaan.
Haa, aniga commentigana waa layga xiray, requestina waa lay diiday. Mar allaaliya marka aan dhaho aad wax soo qorto dahdi wardooda aan kala qayb qaato, waxa waaye rag aan isgaranayno ayaa meeshan jooga. Waxaa la yidhi nin weyn wadkiis waa yaqaanaa. Dhib ma laha. Calaa kulli xaal, final waa soo qabateen dhowr saacadood kadib. Doodan Daraawiish maanta halkan ka socota, ani maalin bay ii tahay, ruux walba qaar bay habeen u tahay, nin walba waqti bay u tahay. Dooda halkan ka socota markii hore si caafimaad qabta bay ku bilaabatay oo ahayd taariikhda Daraawiish in laga sheekeeyo oo runta laga sheego, oo si kastaba taariikhdu, Carabta waxay dhahdaa ataariikhu laa yarxam, taariikhdu ma naxariisato. Waxaa weeye Ogaadeen bay seefta la dulmari, Dhulbahantay la dulmari, Majeerteen bay la dulmari, Warsangeli, Isaaq iyo cid kasta iyo seeftu mari. Rag waxaa jira cuqdad nafsi uu ku dhacay maagyada qabiilada say u qaadanayeen oo markii reerkooda la sheego gubanaya. Waxaan rabaa taariikhda haddaad si fiican ooga sheekeynaysaan oo akhyaarnimo leh oo qabiil laga saarayo, taariikhda Daraawiish way ka baaxad weyn tahay jifooyinka yaryarkeed meesha la ordaysaan ee Dhulbaanti iyo Ogaadeen iyo waxaan aad meelaha la wareegeysaan way ka guda weyn tahay. Taariikhdu haddii siday tahay looga sheekeynayo, markay khadhaadhahayna la dhegeysanayo, ninkii ay dhibaysana dhagaha uu faraha gashado yay ku fiican tahay. Laakiin taariikhdii meesha hadda caawa mayg baa ka socday, ma ahayn waxaan taariikh waxaan dhegeysanaya, taariikh ma ahayn, mayg bay ahayd. Ogaadeen, Majeertaan, Dhulbahante, ninkaa saaxiibka ayaana kolley hadda inuu maqayaan u malayn Olol. Waa nin waxoogaa lugta inuu ku walaaqo jeceliya mar walba, meelo badanna waa isugu imaanay. Dhib ma laha. Calaa kulli xaal, taariikhda Daraawiishta haddaad si caafimaad qabto uga sheekeynaysaan oo cidday seefta la dulmarayso loo adkaysanayo, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo intii kaleba aanu ka sheekayna.
Way bilow noo bilow.
Haddii kalena oy tahay wuxuu ciyaal xaafadda iska tahay oo may qabiil iyo dee dad iscaacaaye iyo dee kolley dembigeeda.
Maya, bilow bilow. Waxaad taariikhda hayso sii daa, waa lagu dhegeysanaya.
Intaad ka og tahay uun sheeg in adeer, bal adigu intaad ka og tahay taariikhda waa inaad noo faahfaahisaa.
Okay, maya, waxaan ogahay waxaan sababtan u sii afeefanayo, waxaan ogahay dad badan bay gubaysaa waxa aan sheegi doono.
Maya, waa lagu dhegeysanayaa, sii daa, sii daa, waa lagu dhegeysanaya.
Dad badan bay gubi doontaa, laakiin dacaraa ka qadhaadhaatee waa la sheegaya. Calaa kulli xaal, taariikhda Daraawiish
Overview ku samee, soo koob.
Maya, horta inaad ikaadi Daruush Xasan, waxaan ku weydiinaya, nin Dhulbahantaa baa tahay, soo ma?
dhowr su-aalood oo muhiim ah isweydiisay. Maya, anigu Ogaadeen baan ahay.
Waree, oo ninkii bahgariya kala waasku nala jooga.
Yusuf, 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 haa, Farxaano, Yusuf, Yusuf, Yusuf. Calaa kulli xaal
Hoos iyo Facebook ka joog jira, waa taariikhyahan ninkani.
Way sii daa, way sii daa.
Yusuf, Yusuf, marka waxaan idiin sheegayaa
Ninkaas si fiican u dhegeysano, ragga taariikhda iska wada si fiican u dhegeysano.
Okay, marka waxaan idiin sheegayaa taariikhda su-aalo muhiim ah caawa dhan isweydiineyseen, hal ruux oo ka jawaaba oo jawaab saxa ka bixiya ma jiro.
Sidana
Waxaa la isweydiiyey khusuusigii Daraawiish, hal ruux kama jawaabin.
Waxaa la isweydiiyey dagaalkii Koofil yaa hogaaminaya, lagama jawaabin.
Waa sida.
Su-aal kastoo muhiim oo soo baxda meeshaasaa looga gudbay. Khusuusigu Daraawiish 16 nin bay ahaayeen. 16-kaa nin waxaa madax furasho duldhigay Francis Archer, ninka la dhaho Soomaaliduna ay u taqaana Caarsha Dheer, ee Cali Dhuuxaadan uu ku halqabsaday ee uu lahaa gabaygii Cartan ee Camuud layska qaad, uu lahaa niman baa Caarsho u noqdiyo Caamir oo kale. Caamir waa Caamir Sheekh Xasan Nuur, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan adeerkii. Caarsha Dheerana ninka la dhaana waa ninka Francis Archer ee Soomaali oo la baxday Caarsha Dheere. Ninkaasaa markii Daraawiish maraakiibtii duqeynaysay ay Laasqoray kusoo xidhatay, sideedii diyaaradood ee duqeynaysay ay kasoo degeen meesha la dhaho Berbera, ciidamadii lugta ee African Rifles la diyaariyey, ciidamadii qabaa'ilada Dir iyo Daaroodba isugu jiray ee Daraawiish mucaaradka ku ahaa la diyaariyey, ayaa Francis Archer diyaaradahii duqeynayey, lix diyaaradood baa kacday. Lixdaa diyaaradood waxay u kaceen inay duqeeyaan Midhasho, gobolka Sanaag, oo markii dambe loo raray xaruntii dhexe.
Weliba pointiga ay qoro waa halkaa kuu sheegaya British waa halkaa deganaya ku soco.
Macnaha meeshii la duqeeyey midho shahayd waay mee waan maqlaya, waan dhegeysan, waan duubaya sug.
Marka Midhasho ay diyaaraddaasi dul istaagtay, inta ayna duqeynta bilaabin waxay daadisay warqado ay ku qoran yihiin rag magacyadood, 16-ka nin ee khusuusiga. 16-ka nin afar waxay ahaayeen Isaaq, saddex Habar Jeclo iyo hal Sacad Yoonis, Habar Yoonis, saddexna waxay ahaayeen dhul.
Maasada Daruusha halkaa kasii wadin adeero, taariikhda midh ha dhaafin, 2 saac hadday qaadanaysa ka sheekee.
Okay, maya, ma rabo inaan waqti badan ku qaato, dadku inay igu caajisaan ma rabo.
Ku soco.
Intaan wax soo koobi karo waan soo koobi. Ii sheegay 15, afar, saddex nin waxay ahaayeen Aadan Madoobe, nimanka Habartool Jeclo. Xaaji Suudi baa ka mid ahaa, wad wada garanaysaan, oo nin ka mid ah buugga The Mad Mullah of Somaliland uu ku sheegay gacantii midig ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa ka mid ahaa Abshir Dhoore oo lagu sheegay seeftii sayidka, oo isagana Majeerteen ahaa, Cumar Maxamuud Ree Khalaf, Ree Samatar Khalaf, nimankiisa kalugurida Ree Samatar Khalaf seega taladii shirqoolka Canjeel tali waa ay ku baxday. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Buqul oo ahaa taliyaha ciidamada ama abaanduulaha ciidamada waqooyi fadhiyey. Waqooyi marka la dhaho waa hadday noqoto Midhasho, waa hadday noqoto Galbari Buur, waa hadday noqoto Shimbiriris, waa hadday noqoto meesha la dhaho, hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, Jiidali, waa hadday noqoto Baran, waa hadday noqoto Buraan oo markii dambe ay Daraawiish qabsatay oo dagaal ku qabsatay, Warsangeli iyo Daraawiish dagaal dhex maray. Intaasoo dhan dhulkaas asaga ayuu wuxuu ka ahaa taliye, taliyaha waqooyi buu buugga The Mad Mullah of Somaliland ee laga qoray taariikhda Daraawiishta lagu xusay. Mid walbana buugga aan idiin sheegayo iyo magaca isla qorta, idinku raasada. Ruuxa daalibul cilmiga waxaa la rabaa asagu waxa inuu raadsado, ma aha inaan buuggi intaan kortago kolba beed kuu soo sawiro, kolba beed kuu soo sawiro, waqti iska lumiyo. Buuggan kuu sheegay adigu raadso. Raggaas calaa kulli xaal saddex, Ibrahim Goom wax saasa magaciisa naanaystiisii baan haynin, asagana nin Habar Jeclo ah, iyo ninkaas Sacad Yunis, afartaas, saddex Dhul Bahantaa ah, laba Bahar samayn yihiin baan jeclaa, midna Jaamac Siyaad, iyo lix Bahgeriya, iyo hadduu Ilaah kuu samogeliya mid Hawiya oo Xaaji Firxad oo aan jeclaa inuu ahaa nimankaa Faqashine, iyo ninkaa Majeerteene Abshir Dhoore, iyo Nuur Xaashi oo ka mid ahaa raggii tiirar dhexaadka u ahaa Daraawiish oo ahaa Warsangeli. 16-kaas nin iyo 20 wiil oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhalay, intaasaa la duub saaray madax furashada ragga. Marka khusuusigu waxay noqonayaan 16.
Ninkaas Sacad Yoonis Tamiim buu ahaa Soomaaliya. Tamiim, sax, okay.
Marka raggaas asaga ah waa raggii ugu khatarta badnaa. Warqadda uu soo saaray Francis Archer waxaa ku qoran: raggaasu cafis ma laha, haddii la qabto xataa geeri ama nolol ha laygu keeno. Raggii ayaga ahaa Duqeymaha qaar lagu dilay, ninkii ugu horreeyey midhasho lagu dilay, diyaaraddu intay kor istaagta madfaca ku dhufatay, jidhkiisa xataa la waayay, Caamir Sheekh Xasan Nuur buu ahaa. Waa ninka uu Cali Dhuux Aadan lahaa niman baa caarsho u noqday Caamir oo kale. Xaaji Suudi iyo Ibraahim Buqul waxaa lagu dilay dooxada Garawe Bixin meesha la dhaho. Waxay duubcadii wadhnay Bixin duleedkeeda, gabaygii Dardaaran Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay ku jirtay. Labadaa nin halkaasaa lagu dilay. Waa khusuusiga raggan ka hadlay. Ragga la dilay khusuusiga dagaalka, midna diyaaraddu ay dishay, labana dhintay. Saddexdaas nin bay ahaayeen. Khaliif Sheekh Cabdulle oo sayidka walaalkiisa ahaa oo ii sheegay inta badan reeabtigii u badnaa dhankan Ismaaciil Gumcadle, asagana wuxuu, hadduu Ilaah kuusan ogolyahay, asagana wuxuu ku dhintay suntii la sumeeyey Daraawiish. Asaga iyo Mahdi Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo rag badan oo Daraawiish oo dee magac lahaay oo ciidaas ka badan suntii bay ku dhinteen. Calaa kulli xaal, oo Ingiriiskuna uu qiray inuu isticmaalay waxa la dhaho biological warfare ama sunta inuu u isticmaalay, gadaal buu ka sheegay. 100kii sano oo mar bay waxyaabihii khaladaadkii ay sameeyeen ama ii sheegay sirtii ay hayeen iyay fashiliyaan. Intaa markaan kasoo tago, waa khusuusigii 16-kaabay ahaayeen. Warqadii oo hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, ciddii u baahan magacyada iyo lacagtii la duldhigay iyo qabiilkooda ay ku qoran yihiin way la soo xidhiiri kartaa, anaa u diray. Middaa kasoo gudub, waa khusuusigii. Khusuusiga marka laga soo tago, dagaalkii Koofil lagu dilay. Koofil horta yaa dilay? Koofil dagaal buu ku dhintay. Dagaalkaasna intaasoo nin baa la sheegay. Cartan Boos baa la sheegay. Waxaa la sheegay nin kaloo Cawlgaa Bille jiro Baagiriya baa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay, ii sheegay, nin kaloo isha qabaa'ilo badan oo dhowr ahaa la sheegtay. Laakiin Daraawiish markii adugu Jaamac Cumar Ciise iyo Idaaja markay dhiraan dhiriyeen, waxaa la yidhi ninkan dagaal buu ku dhintay, xabadii uu ku dhintayna cid riday lama garanayo. Dagaalka yaa hogaaminayo abaanduule ka ahaa? Qaar baa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan waxbuu qaloocinayaa iyo taariikh buu mid walba referensigeedan kuu sheegi. Mujaahidkii dagaalka ka qayb galay oo u dhashay beesha Dhulbaante wuxuu ku jiraa YouTube. Waxaa wareystay nin Dhulbaanta iyo Idaaja ayaa wareysi ka qaaday, nolol kusoo gaadhay markii adigu xilligii xornimadii kadib, miyaa adigu xilligii dowladdii gacankeena taan jeclaa. Wareysiga ay ka qaadeen waxaa la weydiinaya oo si toosa loo weydiinaya: dagaalka Koofil yaa hogaaminayey? Soo Ismaaciil Mire ma hogaaminaynin buu leeyahay Idaaja. YouTube buu ku jiraa, ciddii u baatana way ka heli kartaa. Markaas wuxuu leeyahay maya, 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 Ismaaciil Mire gabayga iyo guubaabada ayuu qaabilsanaa. Okay, kasoo tag taas. Maxaa kaloo xoojinaya buugga uu Jaamac Cumar Ciise uu qoray? Hadda anigu ii hor yaallaa, waxaa la taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Yaa hogaaminaya? Hanoo dhaafin Darwish.
Maya, yaa hogaaminaya waan soo wadaa. Buugga hadda waxay hor yaallaa taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buuggan anuu dhaxal ahaan baan ku helay. Markii uu Jaamac Cumar Ciise qoray yuu hadiyad ahaan wuxuu siiyey Sayid Cabdikariin Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sayidku u dhalay buu hadiyad ahaan ugu keenay magaalada Addis Ababa. Kadib degan oo uu yaha ka qaadatay, kadib degan anaa kasii qaatay buugga. Anigu saasuu gacanteeda kusoo galay, ilaa haddana waa originalkii, dee waa buuggii ugu horreeyay uu qoro.
Way PDF ma lagu helaya? PDF ma lagu helaya?
PDF ah waa lagu heli, waa lagu heli PDF haddaa u baahan anaa kuusoo
Gaar igu soo dir insha Allah PDF aan.
PDF waa lagu heli. Buugga oo Jaamac Cumar Ciise dagaalka Koofil toobiga uu uga sheekaynayo ayaa wuxuu leeyahay muqadimka guud ee dagaalka wuxuu ahaa Yuusuf Sheekh Cabdulle. Haddaba Yuusuf Sheekh Cabdulle waxaa laga yaabaa in badan oo idinkeedan kamid inayna maqalba taariikhda uuna idinku jirinba. Sayid Maxamed buu la dhashay, waa daadii ka yarayd, waa isku hooyo Caraseen Magan baa labadoodaba dhashay. Gabayo ma ku jiraa taariikhdii Daraawiishta? Ismaaciil Miraa dhowr mar ku halqabsaday gabaygii ninkii Ducaale Fagaase uu usoo tiriyey sayidka markuu yidhi waran baan ku tuurayaa, asaguu habeenkii intuu ku riyooda asagoo Daraawiish cagta mariyey ayuu Ismaaciil Mire u jawaabay, oo waa gabaygan uu leeyahay ustaadkeena wuxuu yidhi Ararsama siduu uga gabado waa golmadhantii. Wuxuu yidhi geesigii Yuusuf iyo garowga soohooda Ararsama siduu uga gabado waa golmadhantii. Waxaad ka heleysaan taariikhda buugga Ismaaciil Mire oo asagana haddaan haysto, waad ka heleysaan ii sheegay. Waxaad kaloo ka heleysaan buugga diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Mar kale waxaa jirta uu farda qaybinaya fardihii dagaalka oo uu Ismaaciil Mire.
Uu ka codsanayo, uu leeyahay: "Abtow, adaan kuu taawawacaya, faraska hebel isii inaan ku dagaalgalaan rabaaye." Gabaygaas waa gabay caana. Buugga Jaamac Cumar Ciisena waad ka heli, diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waa ka heli. Uu leeyahay: "Abtow, faraskaasaan rabaa inaan ku dagaalgalo." Malay maqlaa mise wixii de waa xoogaa waa
Meel waa lagu maqlaya.
Sheekada anigu aan sheegayo waa wax reference la ma aha ku tiri kuteenahe iyo eedadii baa saa tiri iyo nin jeclaysi iyo anigu intaan ka fogaan karo waan ka fogaan karaa. Okay, buugga Jaamac Cumar Ciise, Yuusuf Sheekh Cabdulle inuu hogaaminayo qoray. Warqadaa hadda ii saaran meesha beejka ii saaran waxaa qoray buuggaas xogayihii Ingiriiska u fadhiya magaalada Berbera, Douglas Jardine, waana buugga The Man Mullah of Somaliland.
War bal shaashada yara Garaaca yarikaadi shaashada garaaca, dadkana yaan la turtuurin fadlan, dadka moderatorka haya shaashadana garaaca way sida.
Marka warqadda hadda ii saaran beega buug waxaan kasoo sawiray The Mad Mullah of Somaliland. Wuxuu leeyahay dagaalka Koofil Abaanduule waxaa ka ahaa Yuusuf Sheekh Cabdulle Sheekh Xasan Nuur. Beejkaasay ku qoran tahay, ciddii rabta way ka sawiran kartaa, ciddii taariikh ahaan rabta inay u haysato way ka sawiran kartaa. Haddii ciddii u baahan inaan usoo diran waan usoo diray. Calaa kulli xaal, midaas waa tii hogaamiyihii dagaalkii Koofil. Koofil marka la weydiiyo ninkan dagaalka ii sheegay odaygan Dhulbaante ee dagaalka ka qayb galay ee weliba ku dhaawacmay, marka la weydiiyo yaa hogaaminaya abaanduulayaalaha, wuxuu leeyahay Yuusuf Sheekh Cabdulle, Faarax Aw Cumar. Faarax Aw Cumar waa Sayid Maxamed adeerkii. Ninka la dhaho Cabaas Aw Muuse Sheekh Cabdullena waa Sayid Maxamed walaalkii baa dhalay. Saddexdaa nin baana hogaaminaysu yidhi. Haddii aadan rabtaan YouTube aada, ciddii u baahan anaa usoo diray shakhsiyan oo isxilqaamaya, ama meelaha media meelahan anaga aan ka isticmaala soo gelini, halkaasay kala digi kartaa. Intaas waan ka gudbay, waa khusuusigii iyo dagaalkii Koofil yaa hogaaminayay. Daraawiish aasaaskeedii dee haddaan dib ugu laabto waqti badan bay qaadanay. Taariikh 21 sano socotay oo waagii baryaba Oo waagii baryaba weji cusub ku waabariisanaysay.
Sii daa waqtiga isna sii daa.
Haddaan dhaho waxaan kusoo koobi taariikhda Daraawiish, buugaagta ugu badan abid ee taariikh Soomaaliyeed laga qoray baa laga qoray. Abaanduulo kasta oo dagaal oo dagaalka Daraawiish hogaaminaya buug khaas uu qoray. Ninkii ugu horreeyay dagaal Daraawiish la gala wuxuu ahaa ninka la dhaho John Eagles Swain. Wuxuu qoray buuggan la dhaho 17 Trips Through Somaliland. Buuggaasuu qoray. Buuggaas wuxuu uga jawaabayaa daraawiishiyay ahayd. Waa su-aal muhiim oo haddii ay isweydiiseen, because waxyaabaha muhiimka ah ee ruuxu uu u baahan yahay waa in looga jawaabo. Daraawiishiyay ahayd buuggaasaa ka jawaabay. Waxaa kaloo ka jawaabay buug ninkii asaga ka dambeeyay ee dagaalka abaanduulaha uga dambeeyey oo la dhihi jiray Macnay uu qoray oo ii sheegay la dhaho In Pursuit of the Mad Mullah. Asagana daraawiishiyey ahayd wuu ka jawaabay. Waxaa kaloo ka jawaabay buugga Jaamac Cumar Ciise ee taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Saddexdoodubana hal sifay ka bixiyeen, sifadaas oo ah Daraawiishi waxay ahayd dad Soomaali weyn isaga yimid oo uu garhwadeen ka ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maalinka uu ka dhex baxana mid mid bixinaya uuna jiro. Buugga Jaamac Cumar Ciise beejkay ku qoran tahay, waad iga codsan kartaan meel noyd ahaan ku qorta, hadhow xusuusiya meeshaas iyo meesha aad sheegtay beejkay ku qoran tahay, noo soo sheeg buugga. Wax walba diyaar baan u ah. Hadal cantara baqasha, heblaayaa tidhi, hebel baa yidhi, waxay ila tahay nin jeclaysi, ninkii seeftu martana waan marin, ninkii wanaag meesha u yaalana waan sheegin. Daraawiish asaaskeeda in badan waxaan maqlay hadda yarkan loo xaaji hebelka xaaji Ingiriis inta badan meelaha marmar ka hadla ee Professor Xaaji Ingiriis aa u taqaanaan. Mar waxaan arkaya uu lahaa Daraawiish waxaa aasaasay Xaaji Suudi Shabeel. Waa been. Xaaji Suudi Shabeel marka Daraawiish la aasaasayo wuxuu turjumaan ka yahay markab dagaal oo Ingiriisku leeyahay ayuu wuxuu ka yahay turjumaan. Maba joogaba Daraawiish marka la aasaasay Xaaji Suudi Shabeel. Meel ku qorta haddaad rabtaan daliilkeeda, buugga The Mad Mullah of Somaliland baad ka helaysaan. Okay, ka soo tag. Sayidku Nuur Ammaan, yes, Nuur Ammaan kaalin dahabi uga jiray aasaaska Daraawiish. Sayidku xer ahaan buu ku bilaabay markuu imaaday, ii sheegay cari Garaxajis. Markuu imaaday wuxuu ku bilaabay xer ahaan, sida hadda xerta la qabto oo kale uu ku bilaabay Daraawiish. Wixii ugu horreeyey uu ka bilaabo inuu xer kitaabada ugu akhri ahaan iyo inuu dadkii horta bal uu goobaabiyo iyuu ka bilaabay. Markuu Daraawiish aasaasay, magaca Daraawiish uu baxay, yuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ka soo tegay oo weliba dee lala garab qabto, dee rag badan baa ayaa qayb ka ahaa oo Nuur Amaan. Nuur Amaan xataa wuxuu usoo raaci doonaa markuu Taleex soo aadayay. Wuxuu abaanduuliye ka noqon doonaa dagaalo badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii Firdhidin, oo uu ka mid yahay dagaalkii Afbakayle, oo uu ka mid yahay dagaalkii hadduu Ilaah kuu samogol yahay Cagaar Weyne raggii hogaaminayo uu ka mid ahaa. Intuu bugaagtu way xuseen, taariikhdu way qoran tahay. Isaaq hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, ruux walba wixii u qoran baa waxaan leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hadduu ogaadeen ay seeftu marayso waan marin, waxba igama gelin. Marka Nuur Amaan iyo Xaaji Suudi ragga expeditionadii ugu horreeyay Daraawiish lagu qaado safka hore kasoo muuqan jiray ahayn. Macnail ragga uu gaadayo oo markuu uu dilo generaal inuu dilay oo kale uu ahaa, Xaaji Suudi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhaho ii sheegay Nuur Amaan. De weliba uu si khaas u xusay oo halkaasay taagneen dagaalka, halkaasay oga jireen. Waxyaaba uu Ingiriisku la yaab waxaa ka mid ahaa raggan tababaha ay la imaadeen ee dagaal in saraakiishii ugu tababarka fiicnayd intuu isaga keenay meel kasta in ay tabahoodii iyo xeeladihii dagaale lasoo baray ay wiilal yaryara oo reebaadiye ah oo duurka ku jira oo gureyla waa kula dagaalamaya inay iska celiyeen. Waxyaabo la yaabay bay ka mid ahay. Ilaa hadda waxaa jira nin taariikhda Daraawiishta aada u aruuriya oo jooga magaalada London ayaa wuxuu iga warramaya oo yidhi ilaa hadda militariga Ingiriiska qayb waxaa jirta yidhi lagu daraasadeeyo dagaalada habka ay u geli jirtay Daraawiish, oo la rabo in la ogaado bal xeeladihii iyo geesinimadii iyo calool adaygii in ay ogaadaan. Sayidku markuu kasoo tegay cari nimankaas Habar Yunis, wuxuu soo aaday cari Dhulbahante. Dhulbahante markuu imaaday dhul Dhulbahante.
Moogu ma hal qof uu furan yahay mise taariikhda waa la wadaagaya?
Maya hadee.
Maya, horta hadda markuu soo dhigo kadib baa wixii su'aalo weydiinaya.
Suuriyan baa hadlaye.
Muxuu dhameeyaa? Buug Ingiriis buu nagula wareegayaa ninkan Ogaadeene.
War haddee aw Jaamac buu qorayaa, aw Jaamac buu qorayaa, aw Jaamac buu
Ninkan waa taariikhyahan, taariikh badan buu hayaa,
War aw Jaamac anagu ma
qorayaa. Xasan
Noo sheegi maysida muud galniyo.
naqaanay. War maya, taariikh oo aniga buug Ingiliis ha igula wareegin.
Ma aw Jaamac baad aqoonin? Maya, ma aw Jaamac baad aqoonin?
Taariikh buu hayaa, markuu soo dhameeyo su'aalaha waa la
Amaa kaala hadlaya.
Maye.
weydiinaya.
Hayaa maxay war awowgaya kii ka horreeya ku dhinto nooga warramaya.
Maya, ma aw Jaamac baad aqoonin? War maye.
Qofkii bahalka
Ma aw Jaamac baad aqoonin?
Meesha taariikhda waa socotee.
Wax caadiya nooga warram, buug Ingiriis iyo Somaliland baa qortay umuna leeyahay. Wax caadiya noogu warram.
No, horta Xasan Yuusufow, Xasan Yuusufow, Soomaalida dhibka haystaa wuxuu yahay waxaa weeye horta waxa marka aad sheegayso Reference baa la sheegaa.
Dhameeyo u jawaab markuu dhameeyo.
War reference baan sheegay. Aw Jaamac Cumar Ciise haddaada ku kalsoonayn oo Dhulbahanta ah, yaad ku kalsoonta? Maya, waxa in la iska dhexgala maa. Waxaad rabto adoo referensigiisa sheegaysa dadka u sheeg, aniguna intayda aan sheego. Bahasha yaan la isqasin.
Maya.
Waxay ku fiican tahay.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo adeer, inanka su-aasha keenow oo Jaamac Cumar Ciise taariikh ummad Soomaaliyeed buu cuqdad qabiil qaadsiiyey.
Maya, waa sax.
Waa cudurrow, annagaa kuu sheegayne.
Sax.
Annagaa kuu sheegayna taariikhda Daraawiisha nooga warrami mayso degaankaygay ahayd.
Cashir baa noo socda, waxba noo sheegi maysaan, caybaad wadaana. Suga taariikhda noo dhamaatay.
Maya, dhib ma laha dee. Ninka qolka lahay u taalaa Mawlidow, adigu haddaa wixii haddii taariikhni oo reference la aragtid walaalow.
Bal waxaad su-aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa Daraawiishi intay dagaalamaysay Ingiriiska wax saraakiila nin bay dishay, jifo yar oo Burcad degtaana toddobay dishay. Toddoba sarkaal bay dishay.
Mawlidu taariikh waa socota nin dadka
Yuusuf, Yuusuf waa kee? Kasaa yidhi, kasaa yidhi waa kee? Kasaa yidhi waa kee?
Wax dhegeystaan.
Koofil.
War dadka naga tuurniyo.
Koofil. Koofil.
Maya, yaa ninka yidhi Koofil keliya dishay waayo?
Waa khalad ninka hoosta ka dhuundhoolo waa
Anaa kule, anaa kule.
Xasan Yuusufow, Xasan Yuusufow, Xasan Yuusufow, ina adeer haddaada waxba garanaynin oo
khalad.
War gaal kale soo sheeg.
waxa laa maya, fiiri, laa adri nisfu cilmi waxaa ma garanayo.
Kiina gabay buu ka tiriyey. Toddobaa Burcad lagu dilay dagaalka
Maya, hadda yaana murmin horta, yaana murmin horta waxa marka Maya.
Taariikhdan gacan kurimiska ee cuqdadaysan naga daa, naga daa.
Maygaag, okay, waa Maygaag. Xasan Yuusuf baan umalaynaya waxaa hadlaya mise ma waa Maygaag? Yaa hadlaya?
Waa Megaag, waa geed geedaha xataa ka qaabdaran. Waryaa
Maygaag, maya, war Maygaag naga amsiiye markaa. Xasan Yuusuf baan umalaynaya. Calaa kulli xaal, haddaadan garanaynin reference aadan aqoonin, adduunka reference waxaan lahayn lama sheego. Sheekadeydii baan watay. War wax ma sii wadaa mise baasha waa la iska dhex gelayaa dee?
War Mawlid miyuu maqan yahay dee? Nimankii dhiig karka qabay baa kacsan. Bal ku soco, ku soconiyo taariikh baad ka hadlaysaa ee dadkan qabiil la iscaayo waa drama loo baahan yahay wax
Maya, maya,
Maya, ninka, maya, maya, horta wax yar, ninkan qaabka u hadlaya u hadla, taariikh meesha kuma haysaan.
War sii daa niyow, laandheeraa tahay, si fiican baa u hadlaysaa.
Ah, Doobiyo, okay, waa mahadsanta brother.
Anaaba ninkaas
Waxaan kale waa bilaa taariikhi. Sii daa bal niyow, kadib anaa kugu xigo. 21 sano iyo 21 sano weeye. Waxaan kaloo Soomaali ah waa shacab. Sii daa.
Ah, ninkan doobiya jaamacadaha China ka soo baxay, muud gala niman iyo aqoon-yahana meesha fadhiya.
Abukaadi darwiishana wax
Warta qalad, horta Soomaaliya ma ismaqlaynaa?
Bal yara kaadaan yara hagadayana.
Ma ismaqlaynaa?
War ninkaas wuu soo yara koobaya, wuu
Yeenaan wada qaylinin, aan ismaqallo horta Soomaaliya.
War bal yar Bal inaan yara kaada soo
Inaadeero. Horta yeer maqla.
War ninkan ha dhamaystee.
Maya. Inaadan horta inaadan iyana ismaqallo.
Ninkan ha dhamaystee, markuu dhamaysto. Inna lillahi.
Xasankan ma nin xanuunsan wareedha muud gal bal.
Wax saxana wax Wax saxanaan Maya.
Xasanow, ninka haynoo dhameeya taariikhda haynoo socotee.
Inaadan waxaa kugu diiray Ingiriis baa taariikh ka qoray oo buugtiisa idinka warramaya. Taariikhdii saxda ahayd nooga warram.
Is wixii jiray buu qoray, taariikh buu qoray. Muud gal niyo, waxba ma haysidin.
Xasan Yuusufow.
Adhigiinaan nooga sheekay, maxaad garanaysaa adigu?
Xasan Yuusufow.
Waad noo
Inaadeerow, taariikhda ninkii diida Soomaaliya wax yar u kaadi, maantana baa fadhinay.
Xasan Yuusuf.
Taariikhda ninkii diida ee Soomaaliya waa xabashi inan gumayd ah oo nadal ah oo wala tulfiraash ah oo wala tulengeg ah oo baakiri ah.
Adiga hooyada
Baakiri ah.
Adiga hooyada xabashi gumaystaa niyo. Qof ugaadeenaad u eg tahay.
Muud gal.
Nin baad siinaysaa ninkii
Nacalad baa kugu taale.
Waxay meesha dee.
Naga xishood niyo.
Wareedha inaad
Maya, inaadan ma aha.
War Xasanow.
Taariikh anigu gaal qoray ma ogoli.
Ya.
Ta runta aan ka wada hadalno, ta runtaa oo ninkaa
Niyo Xasanka
War Xasan,
walaalkay aan leeyahay buug
Mawlidow.
War ninka taariikhda
Ingiriis iga sheegay.
Mawlidow.
maranaya waa nin Daarooda ogaadeene. Maxaa Isaaq Wax walba runtu ka sheegaya kuwa Isaaq uu sheegaya.
Ha ahaado. Mid Ingiriis qoray mid anigu Ingiriis ninka
Ya.
Wareere.
War
Ninku hadduu ka bilaabo taariikhda Daraawiishina Cabdulla Xasan baa bilaabay, waa beenaale halkaa ku ogowna inuu kaysto.
Maya. Horta nimayow nimayow horta
Cabdulla Xasan taariikh 20 sano ka horreysay Daraawiish.
Mayga haysta u daaya Darwiish horta inaad ka aamusa. Darwiishow, sii wad wixii su'aalaha weydiiyey.
Mawlidow.
Markuu dhammeeyo wixii su'aalaha weydiiyey.
Mawlidow. Maya. Mawlidow, waa mahadsanta. Horta intaan hadlayo walaalo, waxaa samaysaa xoogaa qolka nidaam u yeel.
Yaan laga soo dhexgelin Yaan soo
Nidaam u yeel, wuxuu isdhegeysiga fiican. Raggaasu waxay ahaayeen rag taariikhda baaldahaba ka galay, inaga hooseeya maanta. Cidaanu xaqirayna ma laha, ama Isaaq ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado ama ciduu raba ha ahaado, cid la xaqirayo oon wax anigu weerar ku ah ma jiro. Si daacadan waxaa idinka sheekaynayaa. Isdejiya.
War Koofi ninka dilay Xarsi Cartan buu ahaa.
War hadee bal waa
Waad xaqirta, waxaa nin ogaadeena la soo shintay, waadna sheegtay.
Lagaaga sheekeeye, wax bugaag baa laga qoray waxana
Kalab kalbanay baa tahay. Adiga hooyadaa toona waxba kama ahayn.
Naar waxaan caddayn weeyaan macnaha Ma bedeli karo isagu taariikhda ma bedeli karo, waan ku qabsanaynaa innaga laftiisa
Niyow.
Okay.
su'aalaha.
Mawlidow.
Ey baa tahay niyow.
Mawlid Marka
Haddee taariikhda kusoo hababaran niyow ogaadeen.
Mawlidow, hadee Xasan waxa ku dhibaya
Wiilkaa Begeli waa ogolahay wuxuu ka warramo.
Xasanow.
Wiilkaa Begeli waa ogolahay.
Xasanow. War Xasan horta, Xasanow, anigu inaad horta isma naqaano.
Laakiin ogaadeen kalow iyo darada la aamusa.
Maya.
Inaad balmuud gala haddaba Xasan
Anu maantaa baan ahay.
Xasano.
Oo jaasiyaada.
Xasan Yuusufow, Xasan Yuusuf.
Waayo labadiina waa aamusa. War ninkaasaa waday inaad muud gala, nidaamka ilaaliya inaad sii daa.
Xasan Yuusufow, haddii hoos laysula dhaadhaco, maye, haddii hoos laysula dhaadhaco, Jaamac Siyaad waa nimankii lahaa Daraawiishta qooqani markay nagu qamaamaysay ma u qarinay maadhiin qacliyo qabaraan loo sheegin ma u qubatay sida roobgii oo yaro qayoodayay.
Buug Ingiriis aniga ha iga
Marka aniga hoos hayla aadin, kor baan ka goosanayaa, hayla aadin.
Cali Dhuux buu ahaa. Ha ka been taariikhda been ka sheega. Cali Dhuux buu ahaa. Cali Dhuux buu ahaa. Cali Dhuux buu ahaa. Waa nin Cali
May Cali Dhuux maahan.
Oo isqabteen.
Weligeed baa la inkiraa, weligeed baa la inkiraa.
Anigu Cilmi Carab ninkii kukabaashiyey baa oogaya.
Bug baa kugu dhacay, laa ilaaha Buugna ma akhri yaqaana, af Soomaalina ma yaqaana.
Ninkii qabaan qabaan Waryaa may maqli.
War ninkii Xasan ka soo baxay caawa.
Anugu ninkii walbo jife ila aaday, jifaan la aaday, jifada iga daaya.
Ninkii qabaan ninkii qabaan ninkii qabaan gabanka soo afjaray baan ahay ee lahaa Cilmi Carab baa
Anigu jife intaan ka carari karo waan ka cararaya.
Yaalow meegana wareejiya, qof kasta ha qaato 3
oogaya.
Maya dee.
daqiiqo. Mawlidow.
Mawlido, meesha nidaamkeeda soo celida inaad
Ukaadi, ukaadi, muud gala, muud gala. Waay horta ninkaa Xasan baan siinaynaa.
Waaryaa Muridow.
Soo gabagabay.
Waaryaa Muridow, waar Muridow, inaad arni wax weeyaan go'aan jilicsan iyo gus jilicsanba waxa weeye waxaa la yidhi
War waa daran tahay ninkaagaa waxaa ku hadlayaa inaad
Waa nin naga Xasan, ma maqlaysaa? Muud gala muud gal, muud gal, waan ku ixtiraamnay, sharafta yaanu kaa qaadayna.
hama
Muud gal. Waay xad Darwiish Xasanow, sii daa, wad wad.
Marka calaa kulli xaal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halkaa wuu kasoo tegay, reer abtigiis buu u imaaday.
Anaa la anaa hadda laysiiyey, anaa hadda laysiiyey.
Reer abtigi
Waa nin muud gal.
Hadde
Xasan ku aamusin inaa Xasan waan ku tuuraya wallahi mar dambe haddaad hadasho. Sii daa Darwiish Xasanow, sii daa.
Markii reer abtigii uu imaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isla markiiba horay lagama qaadanin daraawiishnimada, mucaarado badan buu la kulmay.
Laakiin nimanka hiil iyo hoo Yusuf.
Magacan ayaa keenay magaca cidda keentay iyo taariikhda ku baxay waxaa soo dhan.
Okay, magaca inagu aan lahaynba ma ahanay. Suudaanta Daraawiish bay lahayd, meelo kasta, meelo kale. Magacan original wuxuu ka imaaday Turki iyo meelaha Farisi.
Ee, Ciraaq Ciraaq baan maqlay Waddanka Ciraaq, Baqdaad meeshaas.
Ah, Farisi adu Farisiinta iyo wuxuu ka imaaday Turki iyo dhankaasuu ka imaaday.
Waryaaleen, oo ninkan taariikhda ka ridayaaye, hadalka wax naga siiya.
Mayaa
War hadda
Ninkan waxba ma ogey.
ha dhameeyo kaadi.
War hadda labada oday ee baaba ugu dhib badan ee dhalinyaradan islaa way ku qasaya, laakiin laade odayaashii baaba meesha.
Yaar Waa bal sii daa niyow, sii daa. Ha dhamee.
Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu imaaday, nimankii ugu horreeyey ee khalad iyo saxba ku garab istaagay waxay ahaayeen nimanka Caligeri. Number one, Caligeri ayagu way qaateen. Weliba ninkii la dhihi jiray gabay dambe uu ku sheegay Salaan Carrabey inay haa iska dheheen oo sayidka iska raaceen, waa kii lahaa dadka kale tashiga waa hojaakay hadhow noqone, wuxuuna hubsan reer Caligaraa haa dhowaan jiray, waa wuxuu wadaadkii ku hoday Habar Saleemaan. Habar Saleemaan hadiina aqoonin idinka idin taallaa. Calaa kulli xaal, oo macnaha dee way iska raaceen oo kamayna tashano Caligeri, waxay dhaheen wadaadka aan iska raacno. Calaa kulli xaal, markay Caligeri raaceen
May orane, may orane, aabihii isagana annaga dhalay, aabihiina geel baanu ku soo dhacnay. Been haga sheegi taariikhda.
Hadda maxay tahay war hade Xasan Yuusuf, war anigu hadda kadib alaa odayaasha
Taariikhda run ka sheegna adeer, waanu kaa xishoonaynaa in adeere Bageriyana waa tahay.
May. Ina adeero, aniga Xasan Yuusufow, aniga taariikhdan aad isku dayeysa inaad iga xigsatood garabka, anigu nin baa geriyaan horta barashada.
Xasanow, inaad waxaa kusii Maqlay horey noo wado su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Iyo qof Qof walba 3 daqiiqo bal siiya, bal dadka dhan ha hadlaan.
Caligerigaa dadka war Caligeri
War ninkaa dhamaystire, isagaa watee meeqa Darwiishow.
Waa Taariikhdu nooma dhammaan, nooma dhammaan.
Maya, hadda taariikhdan waxay u baahan tahay Mawlidow walaal, waxay u baahan tahay
Taariikhda noo socota, taariikhda noo socota. Mawlidow, meeshaada maamul. Mawlidow, Xasan naga tuur oo miyaga naga tuur haddii ay hadalka soo dhex galaan niyow. Meesha taariikh baa noo socota, taariikhdaasaan dhuuxaynaa.
Dhalinyaro rabta inay wax barataa meesha joogta, taani siiya.
Darwiisha, su'aal baan ku weydiinaya adoo wata saaxiib Darwiish Xasanow, waad saxantahay inaad si fiican baad taariikhda u wadaa. Arrintii caawa aan ka sheekeynaya halkaa hoosaad fadhida, haddaba fiirso, anigoon ku garanayn baad xogtii soo qabo, waa lay tuuray, waa ku soo qabtay. Inaad anigu waxaan ku arkay qof dhexdhexaada oo si qurux badan taariikhda u wada. Arrintii aan ka hadlayey ee gabayada aan tirinayay ee nimayahoo turwaa iyo
Gabayada way soo socdaan, taariikhda way dambaysaa. Waxay idinka halka hal dhib baa dhalinyaradiina idin haysaa, taariikhihii qaar baad haysaysaan, laakiin siday dhacdooyinku isugu xigxigeen ee u kala horreeyeen baad isku qasaysaan. Taariikh 1910-kii dhacday yaa waxaad lagu dabaqayaa 1900 taariikh dhacday, haddana 1916-kii mid dhacday yaa waxaa lagu dabaqayaa mid 1915-kii dhacday. Dhibka idin haysta waa taas. Taariikhdana waxaa dhacdooyinka iskuulka lagu baraa, iskuulka ardayga primary school Kenya, ciddii iskuul soo dhigatay, sheekooyinku siday isugu xigaan inaad u kala hormariso, because haddaad kala hormariso hadhow dadkii way ku wareerayaan, iyo iskuul kasta oo caalamka lagu dhigaa. Calaa kulli xaal, sayidku markuu imaaday mucaaradad badan buu la kulmay oo ay ka mid ahaayeen garaadkii guud ee beesha Dhulba.